Haweenka jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Sweden-na waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacaga ciidamadii Puntland ee dhowaan dagaalka la galay xarakada Al-Shabaab, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
Taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Cabdulqaadir Warsame Irig waxa uu shirkiisa jaraa'id uga hadlay gurmad ay sameeyeen gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, kuwaasi oo kasoo jawaabay codsigii dowladda ee ahaa intaa kula loo sameeyo ciidamadii Puntland kaga dhaawacmay dagaalkii Al-Shabaab lagula galay deegaanada Garmaal iyo Garacad. Taliyaha ayaa sheegay in gabdhaha ku nool waddanka Sweden ay ka hayaan lacag gaaraysa 11,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana uu tilmaamay inay gaarsiin doonaan dhaawaca askartii dagaalkaasi iyo kuwa dhintay agoontii ay ifka uga tageen.
Gabdhaha Puntland ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo ugu deeqay lacag tiradeedu tahay 11,880, dhaawaca iyo agoontii laga dhintay ciidamadu ka dhinteen ugu deeqay lacagtaas ayaan uga mahad celinaynay kalena wareegaynay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa tusaale fiican oo runtii aan leeyahay shacabka Puntland gudaha iyo dibadda inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan difaaca waddanka. Xubinta ugu horeysa ee difaaca waddanka ka qayb qaadata waxa weeyaan ciidamada, waayo kuwa dhimanaya ee dhaawacmaya ee furinta jooga waa iyaga. Marka aad ciidanka taakulayso, waxaa taakulaysay waddankii oo dhan. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa gabdhaha Stockholm.
Taliyaha ayaan weydiiyey xilliga rasmiga ah ee lacagtan la gaarsiin doono dadka loogu talagalay ee gabdhuhu ay ugu deeqeen.
Dhaawaca hadda colalkooda saraakiishan meesha ugu yeernay, waraaqahaasaan ka saxiixaynay in askari walba la gaarsiiyo foomkii iyo taliyii colka qaaday. Saraakiishoodii baan u xil saarnay, waa kuwa waraaqahoodii aan ka saxiixnay. Nin walba ciidankiisii dhaawacmay oo cisbitaalka ugu jira ama ka baxay inuu isagu gaarsiiyo. Waxaa kuu soo haray dhimashada dadka dhintay, qofkii dhaxalkiisa iska lahaa annagaa toos u gaarsiinay, anaa gacanteeda uga dhiibaya.
Taliya Ereg waxaa kaloo uu ka hadlay warar sheegaya in mar kale Shabaab ay dib ugu laaban karaan deegaanadii lagula dagaalamay, maadaama dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan deegaanada Xara Dheere oo markii horeba Puntland ay kasoo galeen.
Horta dee cadowgu waa daciifaaye, ma dhammaado, mar kasta waa jiraa cadowgaagu, qaabo badan buuna u jiri karaa, laakiin ciidan Shabaab leeyahay oo hubaysan oo khatar ku ah Puntland maanta oo Puntland joogaa ma jiro. Marka xaqiiqada idin sheego, sababtu waxa weeyaan ciidan aan isleenahay 700 iyo xoogaa bay ahaayeen ayay soo direen, laba qaybood bay isku qaybiyeen. Qaybta ugu badan Garacad bay ka degtay oo ilaa 600 oo wax yar dhiman ahaa. Waxaan isleeyahay nambarka ka noqday ama naga fakaday waa wax yar, tiro aad u yar weeye. Intoodii kale wax dhintay iyo waxaan gacanta ku hayno weeye. Sidaa daraaddeed khatar ay maanta ku hayaan Puntland haba yaraatee ma jirto. Laakiin dee haddana cadowgii waad jabisay laysuma dhigto. Dabcan dhaqdhaqaaq way samaynayaan, ciriiri badan bay ku jiraan, meelo badan baa laga ataagay, way isku dayayaan inay albaabay ka baxaan helaan. Laakiin maantay dhaqdhaqaaqaas waanu maqlayn in wax meelaha laga sheeg sheegay, laakiin wax jira maaha.
Waa lacagtii ugu badnayd oo ciidamada Puntland lasoo gaarsiiyo, taasoo loogu talagalay askartii dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen iyo sidoo kale kuwii dhintay agoontii ay ka tageen. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.